Kasoo qabo, waxaa joogtaa badda, dhallinyaradoo dhan way funaanad la'yihiin, laakiin adiga waxaad xiran tahay funaanad kaa weyn, adoo ka xishoonaya haddii aad funaanadan iska siibto amaa la arkaa baruurta naasaha kaa saaran. Kasoo qaad kubada ciyaaraysaa, dhalinyaro kalaa la ciyaaraysaa, waxaa lagugu xujeeyey inaad funaanada iska siibto. Dabcan waaba lagaa badiyaba, laakiin ma siibi kartid. Waxaad go'aansanaysaa inaad cayaartoo dhan iskaga dhex baxdo intaa funaanadaada siibi lahayd. Aan mid kuu sheego, arrinkaanu ma ahan arrin adiga keliga kugu kooban. Ragga adduunka maanta ku nool ee ka cabaadaya ama dhibaatada ee ku hayso pseudo gynecomastiaha ama waxa loo yaqaano man boobska caraday ka bateen. Laakiin maanta good news aan ku hayaa, waxaan ku hayaa tala aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaan ku kala saari doonaa pseudo gynecomastiahan muxuu yahay, gynecomastiaha maanta aad meel walba oo social mediaha aad ka maqashana muxuu yahay. Dabcan dhalinyarada beryahan dambe waxaad dareemaysaa in ay soo fahmayaan arrimaha ku saabsan dietka, nutritionka iyo physical fitnesska, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro aysan fahansaneen ay meel kale la aadeen. Dhalinyaro badan oo maanta waxaa jiro fat caadi oo iska normal ah oo xabadkooda ku jiro, ama aan dhahno pseudo gynecomastiaha aan rabo inaan videogan kugu sharxo, laakiin moodo inuu gynecomastia hayo. Hal midaan kuu sheegaa, videogan dhammaadkiisa waxaa ogaan doontaa in jirkaaga aad awood u leedahay inaad wax ka bedeli karto adigoo aanan dhanka mindida aadin amaba lagaa dhaadhicinin in aad khaliin isku samayso. Sidoo kaleete frustrationkan aad dareemaysid, embarrassmentgan aad dareemaysid, xishoodkan tirada badan iyo kalsooni darada ku hayso, keliya waxay kaaga baahan tahay 6 bil oo aan talooyinkan hadda aan kuusoo wada aa qaadato, isbeddel weynna waad ku dhaqaaqi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, kusoo dhawaada channelka. Dabcan maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij inta badan ragga culeys ku haya laakiin aanan laga hadlin, gynecomastia, sidoo kalena loo yaqaano man boobska. Haddaa rabtid dheh hormoonaadkaagoo wareeraa keenay, ama haddaa rabtid dheh fat tiro badan oo naasaha galaa keeni kara, amaba isku soo jamciyo dheh, labaduba way keenaan. Gynecomastiahu wuu ka qoto dheer yahay arrinkaas aan ka hadleyno, laakiin good newska aan ku wadaa waxay tahay lama sii noolaan doontid. Maanta waxaan kula qaybsan doonaa talooyin science dabada ku wadata oo aan research kusoo dameeyey, ayna noqon doonto markii kugu dambeysay aad man boobs ka hadasho. Waa haddii aad go'aan leedahay, commitment inaad la imaan karto. Isbuucyo ka hor yaa waxaa ila soo xiriiray nin dhalinyaro ah oo ka calaacalaya arrinkan hadda aan ka hadlayo. Dabcan Messenger iisoo qoray, mashquulaan ahaa, waan akhristay. Anoo rabo in aan la xiriiro yo haddana kalsooni darada haysato. Dabcan qofka markuu sidaan yahayna inay kalsoonidaas qabsato waa caadi. Messajyadii dhan wuu tirtiray. Dabcan waxaan videogan maanta u samaynayaa ma ahan asaga keligiisa, dhalinyaro badan oo sidiisoo kale waxaa jirto gynecomastiaha ama pseudo gynecomastiaha uu maanta confidencegooda ama kalsoonidooda uu dhulka dhigay. Intaanan wax kale u gudbin, marka aan marka hore isla fahanno horta gynecomastiahan maxaa keeno, intuu ka yimaadaa, siduusu marka hore uu abuurmaa. Inta badan gynecomastiahan aad arkaysid waa fat yar oo naaskaaga ka abuurma, fatkaas oo marba marka ka dambeyso uu sii weynaado. Waxaan ogaataa inta badan wuxuu yimaadaa ninka dhalinyarada ah marka uu da'da qaangaarka ah uu ku jiro. Dabcan dad badanna markay da' gaaraan ay 50-ka kor u dhaafaan wuu ku yimaadaa. Sidoo kalena qofku markuu jirkiisa fat tiro badan uu jamciyana wuu iska dareemaa fatkaas inta badan iskugu soo aruuraya naaskiisa. Waxaana inta badan keeno imbalance ama balance daro ku imaato estrogenka, oo dabcan aad taqaanaan hormoon dumarka jirkooda ku badan, inta badanna qeybaha goonida ah ee dumarka fatka ku daadiya, sida baridoo kaleete, lugahoo kale iyo xabadka dumarka, iyo testosteronekii aad wada taqaaneen ee ragga jirkooda ku badnaa ama jirka ragga inta badan u badnaa oo imbalance ay ku timid. Waa labadan hormoon oo imbalance ku timid waxa keenayo in fatkan tirada badan xabadkaaga lagu daadiyo ama xabadkaaga uu soo buuxiyo. Sidoo kaleete waxaa kaloo keeni kara daawooyin maanta tiro badan ay dadku isticmaalaan oo aanan halkan ka sheegi doonin. Okay, maadaama aan fahanna marka dabcan aas-aaskiisa iyo meeshuu ka soo baxo iyo siduu ku bilowdo, sidee marka looga hor imaan karaa? Wadada ugu fudud ee lagu baabi'in karase maxay tahay? Talada ugu horeysaan ku siinayna waxaa waaye, inta badanna Videoyo kale aan naga soo hadlay man boobskana waad ka maqli doontaa. Isku day inaad focus garayso marka hore, inta aanan waxba isku wareerinin, body fatka jirkaaga saaran. Waxaa ogaataa inuu horta kooda hore man boobskan ku haayo uu yahay gynecomastiahii saxda ahaa amaba in uu yahay pseudo gynecomastia. Waxaa keliya ku ogaan kartaa inaad horta fatkan jirkaaga saaran aad jirka ka wareejiso. Dabcan videoyo badan aan kaga soo hadlay sida fatka jirka looga rido. Sida caadigee dadku fatka iskaaga ridaan, u kuurgal una istaag inaad fatkaaga marka hore u daadiso. Sidoo kalena inaad fatka iska ridid waxaa keliya kuu sahli karo, kow, in calorieska aad jirkaaga gelinaysid iyo calorieska jirkaaga ka baxaayo, oo aan ka wado energyga aad consume garaynaysid, aad cunaysid, iyo energyga banaanka aad usoo saaraysid, ama exercise ha kaaga baxo ama xarakaad kale ha kaaga baxo, in mar walba uu badan yahay kan banaanka usoo baxaayo kan gudaha galaya, ama cuntooyinkii waxa aad cunaysidna aad khayaas ku wado oo aad isku daydo inaad hoos u dhigto. Sidoo kale waxaa fura u ah inaad combination ku samayso amaba aad isku mix garayso, cardiona samaysid, sidoo kale strength trainingna aad samaysid. Dabcan 5ta maalin ee isbuuca ah, 3 maalin oo ka mida birahaaga garaac, 2 maalin oo ka midna waxaad u dedicate garaysaa, aad waqtiga u hurtaa in aad cardio samayso, orodida, baaskiil wadida, kubad ciyaartida, adaa is og. Waxaana si gaara marka ku leeyahay inaad u target garayso, dabcan marka aad dagaal gooniya kugula jirto pseudo gynecomastiaha, xabadkaaga inaad dhisto. Almiitooyinka gaarka ee xabadka loogu talagalay, push upka, dipska, sidoo kaleeta bench presska, incline bench presska oo kaleete, aalmiito walba aad is leedahay xabadka waxbay ka bedelaysaa, iyada keliya focus ha saarin, laakiin ka dhig aalmiitooyinka inta ugu badan oo aad xoogga saarayso si aad hormoonaadkaaga marka u balance garayso. Qodobkeena labaad, isku day in aad qurxiso waxa aad cunaysid oo aad clean cunto ah aad cunto, nadiif ah. Waxaan ogaataa dietku wuxuu ka ciyaaraa role muhiim ah marka ay imaato in aad balance garayso hormoonaadkaaga, sidoo kaleetana jirka aad fatka ka saarto. Isku dayna inaad ka fogaatid, kow, cuntooyinkan sugary ah, cunto walboo sokor ku jirto. Meel walba horta sokor soo galayso, focuskaaga iyo goalkaaga inta aad ka gaaraysid horta dhinac ka istaag. Process foodkan, snackskan tirada badan, cuntooyinka saliidda lagu dubo, aan kuusoo fududeeyo, cuntooyinkan saliidda inta la kululeeyo lagu dhex rido, waxay rabta ha noqoto. Chicken oo aan ognahay inuu protein fiican yahay, haddii saliid lagu dhex rido, ka fogaaw. Kalluunka ama fishka aad og tahay inuu aad u fiican yahay oo aad wuxuu u leeyahay, muxuu ahay, protein fiican, haddana haddii saliid la dhex dhigo, faraha ka qaad. Studyyo badanoo waxaa jiro, dabcan cuntooyinka zinciga ee ku badan yahay, maadadaas zinciga la dhaho, iyo sidoo kaleete healthy fatka sida looskoo kale, avocadadoo kaleete iyo kalluunka, inay qeyb libaaxa ka qaataan, dabcan in ay kaa caawinayaan inaad banaanka kusoo dhigto pseudogynecomastia, in ay kaa caawinayaan in testosteronekaaga aad qaab natural ah u dhisto. Sidoo kale khudaarta, khaasatan khudaarta baalaleyda ah sida broccoliga, cauliflowerka oo kaleete, iyaguna waxay kaa caawinayaan inaa estrogen levelkaaga uu hoos u dhaco. Sidoo kaleete qodobkeena saddexaad, researchka ama baaritaanada la sameeyey waxay sheegayaan supplementiyo qaaroo waxaa jiro haddii aad culeyska saarto ama aad xoogga saarto inay caad kaaga caawinayaan safarkan inuu si sahla kugu fududaado. Supplementyada sida fish oilka oo kale, dabcan omega 3-ga, vitamin D oo kaleete, aaday kaaga caawinayaan hormonaadkaaga inay balance noqdaan haddii aad isticmaasho. Waxaana si gooniya kaaga codsanayaa, dabcan haddii wax daawooyin ay ku socdaan ama aad xanuunsan tahay ama daawo aad isticmaalayso, isku day calal aqali waxyaabahan aan kuu sheegayo inaad takhtar taladiisa ka hormariso inta aadan ku dhaqaaqin. Waxaan kugu soo gabagabeynaa marka, isku day inaad consistency noqoto. Isku day aalamiitooyinkan iyo waxa aad samaynaysid inaad si daily ah u samayso. Ogow, naasahan baruurta kaaga jirto waa wax iska caadi ah, laakiin overnight ama isbuuc iyo 2 isbuuc kuma baxayaan. Waa wax juhdi iyo dadaal iyo nolol dhan oo la bedelo u baahan. Mar kalaan kugu celinaa, ku celcelinta iyo consistencyga waa furaha keliya aad ku guulaysan karayso. Isku day inaad discipline yeelato, dietkaagana uu noqdo diet aadan mar walba ka dhex bixinin. Workoutka aad ahamiyad u saar. Isku day xataa marka ay ugu yartahay isbuucii haddii aadan waxba heleynin inaad 3 maalmood oo full body training ah oo jirkaaga dhan aad jimcinaysid inaad samaysato. Waxaa ogaataa dhibaatadan ama culeyska ku haysto keliya wuxuu kaaga bixi karaa inaad go'aankii adiga aad u baahneed aad gaarto. Hadda waqtiga hadda lagu jiro.
Jiro waa waqti aad aad uga faa'iidaysan karto. Dabcan sanadka wuu sii dhammaanayaa. Haddii aad isku daydo 3da bile sanadka ka haray inaad go'aansato fatka jirkaaga ku jirana inaad saarto, sidoo kaleetana aad rabto murqahaaga inaad dhisto, aad uga faa'iidaysan kartaa. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Ogow, adoo video daawanaya, sariirtaada saaran, haween walbana dhafraayo, wax aad bedeli karaysa ma laha ilaa go'aanka naftaada aad gaarto una istaagto. Jirkaaga quruxdiisa gacantaada ku jiraa. Waa walaalkaa ku Sabriye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.